Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح إلى آخر الآية. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigana waa darsigaynii 221 yacni 22 duruusta kitaabkeena ka mid. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad ee Suuratul Anfaal. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: in tastaftixu, haddii aad idinka xugan dalabtiin, ayuhal kufaaru, gaaladani hooy, tadlubuu idinka alfatxa xugan haddaad dalabtiin, alqadaa'a qada haddaad dalabtiin, xaysu meel qaala Abujahlin uu yidhi, Abujahlku minkum idinka idinka mid ah, allaahumma yaa Allaahu Allaheeyow, ayuna ayulfariiqayn, labada fariiq midka oo kaana ahaaday ayiga aqdaca mid gooyid badan ahaaday liraximi qaraawanimada mid gooyid badan ahaa, waataana noola yimid ayiga bimaa ladii noola yimid laa nacrifu annaga aan garanaynin, fa axina allow halaaghu ayiga halaag algadaata beri halaag, ahlikuhu ayigaas halaag. Faqad jaa'akum waxaa idin yimid alfatxu alqadaa'u qada'a idin yimid, bihalaaki man man halaagiisa ayuuna idinku yimid, mankoo huwa mankuba kadaalika xaalkaas ah, wa huwa manka Abujahlin Abujahal waa, waman waayo qutila manka macahu Abijahl miciisa la dilay duuna nebiyi sala allahu calayhi wasalam nabiga ka soko, waalmu'miniina mu'miniinta ka soko. Wa in tantahuu haddaad reebtoontaan canil kufri dagaalka iyo walxarbi, canil kufri kufriga iyo walxarbi dagaalka haddii aad ka reebtoontiin, fa huwa intihahaas khayrun mid kheyr badan waaye lakum idinka idin kheyr badan. Wa in tacuuduu haddii aad laabataan liqitaali nabiyi nabiga dagaalkiisa aad u laabataan sala allahu calayhi wasalam, nacud laabanee annagane Linasrihi, nabiga nasrigiisa u laawanee, calaykum dushii loogu nusreeyo. Walan tugniya, deeqi mayso, tadfaca, reebi mayso, cankum xaggiina, fi'atukum jamaacatukum, jamaacooyinkiina, shay-an shay idinkagama deeqays, walow hiya fi'ada haba badnaato. Wa anna Allaaha Ilaahay maca almu'miniina, mu'miniinta macooduu ahaaday. Bikasri inna aa la aqriyay istinaafan waa, wa fatxihaa inna fatxinteedana waa la aqriyay calaa taqdiiri laami waa. In tastaftixuu, haddii aad xugan dalabteen, ayuhal kufaaru, gaaladanayhoy, tadlubuu alfatxa alqadaa'a haddaad dalabteen, xaysu meelna aad dalabteen, qaala Abujahlin, uu yidhi Abujahl ko minkum idinka idinka mid, Allaahuma yaa Allaahu Allaheeyow, ayulfariiqayni, labada fariiqkooda, kaana ahaaday ayiga aqdaca mid gooyid badan ahaaday, liraximi, qaraabada gooyid badan. Waataa ayiga yimid naa annaga bimaa maladii noola yimid laa nacrif, annaga aan garanaynin. Fa axin ilaahuhu mankaasi algadaata beri halaag, ahlikhu mankaasi halaag. Faqad jaa'akum alfatxu alqadaa'u aa idin yimid bihalaaki man qadihiisa halaagiisuu idinku yimid, mankoo huwa mankuba kadaalika xaalkaasi ah. Wa huwa manka Abujahlin, Abujahl waa waman waaya qutila manka macahu Abijahl miciisa la dilay duuna annabiyi waalmu'miniina ka soke. Wa in tantahuu, haddaad reebtoontaan, canilkufri iyo walxarbi aad ka reebtoontiin, fa huwa intahaas khayrun weeye mid khayr badan lakum idinka idin khayr badan. Wa in tacuuduu, haddii aad laabatiin, liqitaali nabiyi, nabiga dagaalkiisa aad u laabatiin, sala allahu calayhi wasalam, nacud laawanee annaga linasrihi, nabiga nasrigiisa u laawanee, calaykum dushiina looguma hiiliyo. Walan tugniya deeqi mayse tadfaca cankum xaggiina fi'atukum jamaacatukum jamaacooyinkiina shay-an shay idinkaga deeqi maayaan, walow kahurad fi'ada haba badnaato. Wa anna Allaaha Ilaahay maca almu'miniina, mu'miniinta macooda ayuu ahaaday. Bikasri ina aa la aqriyay istinaafan waa, fatxihaa fatxi inna waa la aqriyay calaa taqdiiri laami waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, haddii idinka aada xugan dalabteen gaaladaney buy Beder markay soo aadayeen gaalada Qureysheed, Kacbada ay tageen odayaasha Qureysheed, Abujahlna uu ka mid yahay. Markaasaa Abujahal ayaa marka duceeyey, ducadan buu ku duceeyey. Marka wuxuu yidhi: Ilaahayow, labada fariiq, annaga iyo Moxamed oo ka wadiya, midka qaraabada goon badan oo annagana waxaan aqoonin oo diin ah noola yimid, Ilaahu ninkaasi beri halaag mooye, dagaalka Bederku halaag. Abujahla sidaa dhahay. Hadda ayaga qaraabogoyntu waxay ka aaminsan yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam a qaraabo goos ay ka wadaan. Waqti rasuulka magaaladiisa Maka uu ka tagay, uu ka hijrooday, qaraabadiisa iyo ahalkiisa iyo tulkiisa iyo bee-adiisa kuli uu ka dhex baxay, magaalada Madiina uu u hijrooday, ayaa waxay leeyihiin marka ayaga qaraabo goos heerkaas oo ka gaaray Moxamed.
Xataa magaaladiisa, dhulalkiisa, qaraabadiisa, ahalkiisa, tolkiisa, qabiilkiisa Qureysheed waa ka dhexbay. Qaraabo goon daraaddeeda gaartay magaalada Madiino oo Maka 500 kilomitr u jirto inuu ka aado macnaha, saasay leeyihiin, waana beentooda. Waa tagidda rasuulka magaalada Maka uu ka tagay ayagaa sabab u ah. Ya waxa markaasna qaraabado gooyey ayaga waa ayaga nabiga ka aaminsan yihiin. Qaraaba goon wuxuu la gaaray yidhaahdeen inuu magaalada Madiina u aado, anaga dhan buu naga dhex baxaba. Ya saasay yidhaahdeen. Haddii sidaas aad tidhaahdeen, qadaha yimid buu Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Qadaha wuxuuna ku yimid qof xaalkaas ku sugan oo qaraabo goon badan, waxaan la aqoonin la yimid. Ya waana Abujahli cidda markaas miciisa la dilay xilligii Beder oo sanadiidii Quraysho ka mid ah. Ee nabiga iyo mu'miniinta ma aha qaraabogoyn, ma aha qaraabogoys ma aha. Ilaahay uu yidhi haddaad idinka kufriga ka joogtaan iyo dagaalka nabiga aad la dagaalamaysaan haddaad ka joogtaan, joogitaankaasi kheyr buu idin yahay bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad idinka joogi weysaanoo mar labaad Beder kadib weeyaane rasuulka la dagaalankiisa aad u laawataan, annagana waan laawanaynaa. Ya rasuulku inuu u hiilo dushiina oogu hiilin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxba idinma tarayso idinka xaggiina jamaacadiina weyn 900, 950 military muqaatiriin ay gaareen, ma ogta? Ya haba badnaato fi'ada, waxba idinma Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mu'miniinta macooduu ahaaday. Haa, saasuu yidhi. Waa yaa ayuha hoy alladiina duulkaasoo aamanuu waxa rumeeyey layidhi rumeeyeeno, adiicullaaha Ilaahay adeeca, wa rasuulahu Ilaahay rasuulkiisa adeeca, walaa tatawallow ha jeesanina, tucriduu walaa tucriduu ha jeesanina canhu rasuulka iyo Ilaahay amarkooda ha ka jeesanina, bimukhaalafati amrihi nabiga amarkiisa la khilaafidiisa ha ooga jeesanina, walxaal ha ka jeesanina antum idinka tasmacuuna alqur'aana iyo walmawaaciida aad maqlaysaan. Walaa takuunuu kaladiina kuwii oo kale ha ahaanina qayluu yidhaahdeen idinka samicnaa waan maqalnay, walaxaal sida ay yidhaahdeen wahum ladinka laa yasmacuuna aysan maqlaynin, samaaca tadabburin waticaadin fiirfiirin iyo kuwaana qaadasho maqalkeeda aan maqlin. Wahum ladinka almunaafiquuna waa aw ilmushrikuuna waaye gaalada. Inna shara dabaabi daabayaalo waxaa ugu shar badan cindallaahi Ilaahay agtiisa waxaa ugu shar badan asummu kuwa maqalka la'wa, asummu kuwa dhegaha la'wayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Calaa samaal xaqi xaq maqluugiisa can samaal maqla ka dhiga la weeya. Albukmu waa kuwa afla can nudqi dhawaaq xaggiina ka afla bihi bilxaqi lagu dhawaaqo. Aladiina summulbukmiga oo laa yacqiluuna anba wax garanaynu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina dulkii aamanuu waxa rumeeyey rumeeyeenow adiicullaaha Ilaahay adeeca, wa rasuulahu Ilaahay rasuulkiisa adeeca, walaa tatawallow ha jeesanina, tucriduu walaa tucriduu ha jeesanina canhu nab xaggiisa ha ka jeesanina, bimukhaalafati amrihi nabiga amarkiisa la khilaafidiisa ha ooga jeesanina, walxaal ha ka jeesanina antum idinka tasmacuuna alqur'aana walmawaaciida aad maqlayseen. Walaa takuunuu idinka ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale Qaaluu yidhaahdeen ladiinka samicnaa maqalnay, walxaal sidaa yidhaahdeen hum ladiinka laa yasmacuuna aysan maqlaynin. Samaaca tadabburin waticaadin, fiirfiirin iyo waana qaadasho maqalkeeda aanan maqlaynin. Wahum ladiinka almunaafiquuna waaye awilmushrikuuna waa. Ina shara dawaabi, daabayaalo waxa ugu sharta badan cindallaahi, Ilaahay agtiisa ugu shar badan, asummu kuwa dhagoolaha ah waay, can samaaci lxaqi, xaqa maqlidiisa xaggiina ka dhagoola ah. Albukmu waay, kuwa afla, cani nudqi dhawaaq xaggiina ka afla, bihi bilxaqi lagu dhawaaqo. Aladiina summu lbukmigo laa yacqiluuna aan garanaynin waa. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, duulka waxa rumeeyey leyri rumeeyeenow, Ilaahay iyo rasuulkiisa deeca, idinka ha jeesanina, rasuulka ha ka jeesanin. Can imtisaali amrillaahi wa rasuulihi, rasuulkii Ilaahay amarkooda fartoomidiisa ha ka jeesanina buri Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Nabiga la khilaafidiisana ha ugu jeesanina sababkii, idinkoo weliba Qur-aanka iyo waanooyinka maqlaaya. Ha ahaanina kuwa yidhaahdeen waa aan maqalnay, wamaca daalika aysanna maqlaynin tadabbur waana qaadasho maqalkiina aysan maqlaynin. Waa raggaasi, waa munaafiqiintii, waxa weeyaan waa mushrikiintii. Ilaahay wuxuu yidhi daabayaalo waxaa ugu shar badan Ilaahay agtii tabaaraka wa tacaala kuwa xaqa maqalkiisa ka dhagoola ah oo xaqa aanba maqlayninba. Xaqiiqaha markii la fila ayaga dhagoola ma ah, laakiin xaqa ma maqlaayaan. Kuwa afla ah haddana aan hadli karayninba oo xaqa in lagu dhawaaqo afla, hadee wayna hadlaayaan, wamaca daalika xaqa inay taabtaan ay ka aflaayihiin. Oo haddana Ilaahay wuxuu yidhi waxba ma garanayaan buri tabaaraka wa tacaala. Ya raggaas marka waxau ahaa qoladan la yidhaahdo Banu Cabdudaar ya weeyaan. Waxaa Moxamed uu la yimid uu sheegaayo annaga ma naqaano, ma fahmaynaane, ma maqlayno, saasay dhihi jireen. Walow goor calimallaahu Ilaahay uu ogaan lahaa fiihim gaalada dhexdooda khayran uu ku ogaan lahaa, salaaxan uu ku ogaan lahaa, hagaag samaacil xaqi, xaqa maqlidiisa ayay u suubanaadaan, la asmaca Ilaahay hum gaalada waa maqashiin lahaa, samaaca tafahumin, faham maqlidiisiyuu maqashiin lahaa. Walow asmaca Ilaahay hum gaalada hadduu maqashiin lahaane, fardan cala sabiililfard weeyaane, walxaal qad calima Ilaahay uu ogaaday an laa khayra khayr fiihim gaalada fiiguu inuusan ahayn, latawallow way jeesan lahaayeen gaalada, canhu cani alxaqi way ka jeesan lahaayeen. Wahum gaalada walxaal bay jeesan lahayen hum gaalada mucriduuna iyin kuwa jeesan can qabuulihi qabuulilxaqi, xaq aqbalowgiisana ay ka jeesanayaan, cinaadan liajli cinaadin, madax adeeg daraaddii u jeesanayaan, iyo wajuxuudan diidid daraandeed. Yaa ayuha way aladiina duulkaasu aamanuu waxaa rumeeyey lir rumeeyeenow, istajiibuu ajiiba lilaahi Ilaahay ajiiba, walirasuuli rasuulkana ajiiba, bidaacati bificli daacati, daaca falideeda ku ajiiba, ilaa waqtigiina ajiibe dacaakum ay idin dacaa nabiga dheh kum nabigu idin yeero, limaama aladii uu idinku yeero yuxyi maa kum idinka idin noolaynaya min amri diini, diinta markeeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, liannahu diinka sababal xayaati, nolol sababteedii weeyaan, xayaatada alabadiyati weli loo nisbeeyey. Waclamuu ogaadha annallaha Ilaahay yaxuulu Ilaahay baynalmari marigi beenkii iyo wa qalbii mariga qalbigiisa inuu alla kala teedayo ogaada. Falaa yastadiicu axad ma awoodaayo an yu'mina axadka inuu rumeeyo ilaa biiraadatihi, Ilaahay iraadadiisi mooyaane.
Aw yakfura axad uu gaaloobo ma awoodo ilaa biiraadatihi, Ilaahay iraadadiisii mooyaane. Wa annahu, ana alxaala washaaniye, tuxsharuuna waa la idin kulminaya, ilayhi ilallahi, Ilaahay xaggii. Fayujazii, Ilaahay waa idin jaazina, kum idinka, biacmaalikum, calaa acmaalikum, acmaashiina dusheeda Alle waa idin jaazina tabaaraka wa tacaala. Walow calima Allaahu, Ilaahay haddii uu ogaan lahaa, fiihim gaalada fiigooda khayran hadduu ku ogaan lahaa, salaaxan hadduu ku ogaan lahaa, bisamaaci xaqa, xaqa maqlidiisana ay u suubanaadaan, la asmaca ilaahum, gaalada waa maqashin lahaa, samaaca tafahumin, fahmow maqalkii ayuu Ilaahay maqashin lahaa. Walow asmaca Ilaahay gaalada hadduu maqashin lahaa fardan calaa sabiili fardi weeyaane, walxaal qad calima Allaahu, Ilaahayna uu ogaaday, allaa khayra khayr fiihim gaalada fiiguud inuusan ahayn, gaalada waa jeesan lahaa, canhu can ilxaqay ka jeesan lahaayeen, wahum gaalada mucriduuna ay yihiin kuwa jeesanaya, can qabuulihi qabuulil xaqi, xaqa qabuulkiisa xaggiina ka jeesanaya, cinaadan iyo diidmo daraaddiisana uga jeesanaya. Yaa ayuha hoy aladiina duulkaasoo aamanuu wax rumeeyeenow, istajiibuu lillaah, Ilaahay ajiiba, walirasuuli, rasuulkana ajiiba, sala Allahu calayhi wasalam, bidaacati, bificli daaca falideeda ku ajiiba. Idaa waqtigiina ajiiba dacaa nabiga kum idinka limaa mallidu idinku waco, yuxyimaa kum idinka idin noolaynaayo, min amri diini, diinta markeeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, liannahu diinka sababal xayaati, nolol sababkeedii waay, xayaatadal abadiyati loo nisbeeyey. Aclamu ogaada ana Allaha Ilaahay yaxuulu, Ilaahay inuu teedayo ogaada, baynalmari mariga beynii wa qalbii mariga qalbigiisa inuu Ilaahay teedayo ogaada. Falaa yastadiicu axad ma awooda an yu'mina axadka inuu rumeeyo ilaa biiraadati Ilaah iraadadiisi mooyaano. Oo yakfura axadka inuu gaalooban ma awoodaayo ilaa biiraadati Ilaah iraadadiisi mooyaano. Wa annahu ana alxaala washaaniye tuxsharuuna, wa annahu ogaada waa tuxsharuuna laydin soo xasrinayo ogaada, ilayhi Ilaahay xaggiisa laydin soo xasrinaayo. Wayujaazii Ilaahay kum idinku waa idin jaazinayaa, biacmaalikum calaa acmaalikum, acmaashiina dusheeda Ilahay waa idin jaazina tabaaraka wa tacaala. Saas weeye. Wuxuu yidhi Ilaahay hadduu ogaan lahaa tabaaraka wa tacaala gaalada fiigooda kheyr hadduu ku ogaan lahaa oo xaqa maqlowgiisa inay u suubadeen hadduu ku ogaan lahaa, Ilaahay waa maqashin lahaa xaqa inay maqlaan, macnaa faham maqlidii. Haddii Ilaahay gaalada xaqa uu maqashin lahaa calaa sabiil fard weeyaan ayada, Ilaahayna uu ogaadayba inuuba gaalada fiigooda wax kheyrba uunama ku jirinba, hadduu maqashin lahaa xitaa la tawallo waa ay jeesan lahaayeen. Waa walow rudduu lacaduu limaa nuhu canhu nooceedoo kale waa ya. Marka calaa sabiililfarli haddii Ilaahay uu maqashin lahaa xitaa, Ilaahayna uu ogaaday cilmigiisa azaliga khayr inuu fiigooduba ku jirinba, way jeesan lahaayeen. Macna ayagoo weliba jeesanayaanoo xaqa aqbalidiisa xaggii ka jeesanayaan madax adeeg iyo diidma daraaddi ya, ayagoo weliba la maqashay samaaca tafahum xitaa way jeesan lahaayeen. Macnaha saas uu Ilahi subxana wataala. Duulka waxaa rumeeyeenow, Ilaahay rasuulkiisa ajiiba, dhaca falideeda ku ajiiba, dhaca wax taraysaa ya, dhaca wax taraysaahe, Ilaahay rasuulkiisa dhaca falitaankeeda ku ajiibo weeya. Waxaa la yidhi nin saxaabada ka mid ah salaad buu ku jiray, markaasaa rasuulka u wacay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh si uu ka yiri salaadiisi uu soo dhammaystay, markaasaa rasuulku ugu yimid calayhi salaatu wassalaam. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, hadday salaadan ku jiray haddaan ku imaaday buu yidhi. Hadday waa i wacay adiga, laakiin salaadan ku jirayo haddaan ku imid buu yidhi. Rasuulku markaasaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, adaya ma maqlin miya Ilaahay aayaddii subxaanahu wa tacaala?
Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli, Ilaahay inuu yidhi adayga ma maqlin miya? Yaa macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa xataa axad salaad ku jiro hadduu u yeero, in la ajiibo waajib waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaadana markaa go-is adigoo salaada ku jiro, haddii rasuulka uu ku waco xataa adiga ajiibto, salaadaada meeshay kuu taagneed baad ka sii wadanaysa mooyaane, salaadaada makaa go-is. Waxaa la ogayay salaada fiigeeda khidhaab laguma ogola markii laga soo reebo Ilaahay iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka ah markuu dukanayay salaadiisa khitaab inuu la yimaado lama ogola, salaada ku burays markii laga soo reebo Ilaahay iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya ilan tashahudka markaad akrinaysid, faatixada markaad akrinaysid, cadba dadaleeda sooma iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa tan aad leedahay. Waa ataxiyaadka markaad akrinaysa, ayuha nabiyu waraxmatullah markaad leedahay, la khidhaabaysa sooma calayhi salaatu wasalaam. Marka khidhaabka nabiga iyo Ilaahay loola khidhaawayo salaada gudaheeda, salaada kuma burays. Ya sidaas weya. Markii Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba, daaca ku ajiiba, dhaaca wax taraysaahe, dhaacaha la sameeyo, falidda dhaaca la falayo halagu ajiibo. Rasuulka uu idinku yeero wax idinka idin noolaynayo oo diinta amarkeeda ah. Ilan diinka fiiri waa nool abadiye ah, raaxo abadiye ah sababkeeda weeya ya adduunya aakhiraba. Haddii diintaada iga dhaqan geliso, adduunyadaada waxaad gaaraysaa nolol aad u aad gaaraysaa, oo diintu waxay ku faraysaa aad fartoonto, waxay kaa reebaysan aad ka reebtoonaa. Aakhiradana kana kaba sii macaan badan waa. Ilaahay wuxuuna ogaaday idinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kala teedayo qofka iyo qalbigiis. Inuu qof awoodi karaayo ma jiro Ilaahay inuu rumeeyo min tilqaa'ihi waa ilaa Ilaahay iraadadii mooye subxaanahu wa tacaala. Qof awoodi kara ma jiro Ilaahay inuu ku kufriyo min tilqaa'i ilaa Ilaahay iraadadiisii mooyaane tabaaraka wa tacaala. Qofkii Ilaahay rumeeyo, iraadada Ilaahay ku rumeeyey. Qofkii Ilaahay ku kufriyo, iraadada Ilaahay ku kufriyo tabaaraka wa tacaala. Ilaahay xaggiisaan la kulminaya. Ilaahay wuu idin jaazinayaa qiyaamageeda acmaashiina dusheeda. Ilaahay waa idin jaazinaya tabaaraka wa tacaala. In khayran fa khayran wa in sharan fa sharan weeya. Wattaquu fitnatan wabillahi.